Aad iyo aad baan shucuurtaydu u sarraysaa maanta. Dad intaa leeg oo reer Boorama ah oo dhallinyaro ah inaan hor imaado oo weliba wax wanaagsan aan u sidno, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, asxaabtayda wasiirada aan isku shaqada nahay, colleagueska nahay. Waxaan kaloo ka salaamayaa Suldaan Dhowal, suldaanka qurumaha Direed ee oo halkan fadhiya. Aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa hablo iyo inamaba dhallinyarada halkan ka soo qayb gashay. Waxaan salaamayaa oo meeshan inoo soo camiray shirkadaha, mid walba intuu doona ha leekaade, halkan fadhiya oo noo naga yeelay in shaqaale ay halkan ka ballan qaadaan. Hawshoodii intay ka yimaadeen bay halka yimaadeen, Booramay soo camireen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shaqo badanna halkan waa laga ballan qaaday. Shaqada laga ballan qaadayna way imanaysaa. Waxaan doonayaa inaan in yaroo kale idiin sheego. Intaas waa mahadnaqi. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa inanta wasiir ku-xigeenka maaliyadda ah oo saaka shantii ka soo kalahday Hargeysa, iyadoo rag badan oo kale ay iskaga maqnaadeen. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya iyadana. Waxaan reer Boorama u sheegayaa, horta anigu waxaan shaqaynaya imika 4 bilood. Barnaamijkan markii ay qolada wasaaraddu ii keentay, waxaan ku yidhi, anigo halkaa Boorame yaa aynu geyno mashruucan. Markaa waxaanan rajaynayaa in faa'iido badan aa ka heli doontaan. Sidaa waxaan u yeelay qabyaalad ma aha, ee waxa weeyaan waxaan ku tuhmaayey in dadka reer Boorame waxbarashada ay ku wanaagsan yihiin ilaa beryihii aan iskuullada ku jirnay. Daraato markii aa magaalada burburinayseen, waxaanu isnidhi iska jooga oo meeshaa waxbaa ugu tegayna intay bal dawladda iyo kala adkaanayaan ama maskaxdu ay ku soo noqonayso oo mashruuca dib u dhigaanu isnidhi. Laakiin madaxweynahaanu u tagnay, waxaanu ku nidhi, madaxweyne, waanu tegaynaa meeshii, iyadoo rabash kasta ha ka jiree waanu tegaynaa. Annagu waxbaanu u sidnaaye, waxba ka dooni mayne, waxaanu u sidnaa shaqee, mashruucii waanu qabanaynaa. Madaxweynuhuna wuu nala qaatay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan kula talinayaa dadka reer Boorame, in badan baa halkan lagala hadlay. Annagu waxaan kula talinayaa reer Boorame, nabaddu iyo horumarka iyo caqligu wuxuu keenaa quruxda Boorama maanta ka muuqata. Wallaahi bilaahi, xalata waan la yaabay magaalada intay leeg tahay iyo siday u camiran tahay. Iska jira, iska jira. Reer Somalilandna hoggaan baa ka tihin mar walba. Waa ka madaxweynihii halkaa fadhiya. Intii Somaliland jirtayba madaxweynaha ka hayda waddanka. Haddana iminka qaylo badan oo aan la afgaranayn ayaa keenteen. Aad iyo aad ub iskugu noqda. Waxaan halkan ku soo idinka soo waxaan ku darayaa intaa waxaa dad badan oo hay-ado badan oo shaqaale ballan qaaday baa jira. Annagu shaqaala annagu 100 qoys had insha Allah ayaanu maalgelin ku samaynaa. Miisaaniyadda qaranka ayaanu ka siin doonaa lacag ay dowladda ugu tala gashay. Annagu bixi maayo, miisaaniyadda qarankaa laga bixinayaa. Sidaa la socda, waa 100 qoys. Sanduuqu dhallinyaraduna halkanuu fadhiyaa. Berituu mashruuciisa aada uga warrami doonaa, ka hor dhici maayo. Isaguna waa uu naga badan yahay oo dhallinyaro badan buu u hayaa maalgelin. Maalgelintii halkan laga ballan qaadayna aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Boorama. Ya reer Boorama, waxaa inoo ballanaa horumar baa inoo ballanaa, waxaa inoo ballamaa.
Somaliland aynu taageerno. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.